Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay kula wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanada Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka sameeyeen howlgal qorsheysan, kaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaana ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Al-Shabaab ayaa saraakiishu hogaaminaysay waxay sheegeen in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen, islamarkaana ay ka gubeen xarumihii ay lahaayeen, islamarkaana deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida maxkamadda ay dadka lacagaha ugu qaadi jireen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida ee ku hadasha afka dowladda waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu furtay hub iyo gawaari nooca hoomeyda. Taliyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in ujeedka howlgalkan uu ahaa ka hortagga dhagarta Al-Shabaab iyo weerarada ay ku soo qaadaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana howlgalkan ay sii wada doonaan, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa mar walba howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyaan deegaanada ku yaala bartamaha koonfurta Soomaaliya. Ismaaciil Adan Birshe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.